Taageerada looga baahan yahay waa meelaha beeraha oo kale, maadaama uuna soo xasuustay wasiirka annaga oo ka socda dowladda countyga. Governor uu ku mahadsan yahay, maadaama asaga meeji uu wasiir aaday uu og yahay oo asaga uu noo soo diraay. Ma hadda oo governor uu iska leeyahay oo wasiirka uu leeyahay, maanta yaan haddasan celinaynaa oo naloo keenay meejanayto abuur, naloo keenay oo ku saabsan bariis, oo naloo keenay fertilizergii beeraha kor soo qaadaysa, maadaama beeraha annaga ay hoos u dhacsanaayeen, beerihiin in badan la abuuray, fertilizer ay qabin. Fertilizer waxaan badan in badan baan sugaynay, maadaama maanta ay noo imaatay. Haddii aan joogno Balambala sub county, meejan hadda aan joogno waa Balambala sub county, Jarjara ward. Jarjara ward waxaa laga abuuraa bariiska. Annagana Balambala waxaan ka abuurnaa beeraha kale oo ama yaanyada leh ama oo fertilizer u baahanba. Marka maxaan mahad u celinaya dowladda countyga.
Sidan iyo si ka daran baan rabnaa inay naloo saacidiyo. Musaacidaan u baahannahay had iyo jeer. County na saacidayso waaba noo kow. Intaasoo sana baan yay meeshan 15 sana ay siimaali, waa markii koowaad. Halkan maxaan rabnaa, wasiirka wuu ku mahadsan yahay, governorha wuu ku mahadsan yahay. Maxaan rabnaa sidan in naloo wada naloo saaciido. Akor waa beriid baa oo adduunka ugu muhiimsan, maxaa yeelay ninka aroos dhisanaya inuu beriid gado waay oo kariyo. Beriid maan karin gabar ma loo keeni? Looma keenay. Ilaa ku maqan ninkii marti qaba dhaweyna waa inuu beriis u kariyo. Beriis oo adduunka ugu muhiimsan baan abuuraynaa, kaalmana maanan haysanin. Dowladdan county maanta, governor Nadiif oo maanta madax ka yahay, aad ba saacida baan ka helnay. Saacidadaas in naloo wadaan u baahannahay.
Wixii aan doonayna waan helnay. Maarata fertilizer baan helnay maanta, 50 bags times 50 kg oo fertilizer baan helnay, 1500 kg oo nursery bariis baan helnay, and so many other things oo aan hadda aan rabin inaan sii sheego oo maarata aan waqti aan u haynin baan helnay. Reer Jarjara way faraxsan yihiin, annaga waan faraxsannahay. Reer Jarjara way faraxsan yihiin. Reer Jarjara hadday faraxsan yihiinna, the world is happy because Jarjara bariis baa laga abuuraa. Meel walba adduunka la joogana maarata bariis baa laga cunaa. Marka reer Jarjara faraxdooda waxaa waaye adduunka faraxiisa waaye. Marka annaga maanta waxaan mahad u celinaynaa county governmentka Garissa, led by His Excellency Governor Nadiif Jamac, with his able CECM Bwana Xasan oo maanta nala joogo. Annaga haddaan nahay reer Jarjara, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Sidan iyo in badan baan idinka sii taban haynaa. Waxyaalo badan oo aan tabanhayn hadda way jirtaa, laakiin intii dhaqdhaqaaq u hor aan idinka aragno waan idinku mahadinay. Maarata somal baraar uma eko. Sidaan maanta idinku aragno, waxaan ku wadnaa 5tan sano meel ay ku dhammaato inay maarata ay arrinta ay kasii quraxsanaan doonto. Marka governor, waa mahadsan tahay.
Maanta waxaan booqasho ugu imaanay Balambala sub county, especially Jarajara ward. Waxaana u keennay fertilizer oo ilaa 50 bag iyo 150 oo rice input ah. Cabasho badan bay xafiiska keeneen bilooyinka ugu dambeeyey. Midii ugu dambeysana waxay ahayd isbuuc hadda aan soo dhaafnay inuu mudanaha laga soo doortay Jarajara ward uu xafiiskii ugu imaaday, isagoo codsi xafiiska u keenayo in fertilizer si deg dega loogu baahan yahay. Sidii darteed baa keentay inay aan markiiba aan u imaano wardka, annagoo keenayno alaabta ayada ee fertilizerka. Cabasho kaloo fara badan oo reer Jarajara iyo reer Balambala ay soo jeediyeen oo xagga beeraha ah ayadana way jiraan. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, wixii aan ka qaban karno ayadana waan ka qabanaynaa. Dowladda waa dowladdii reer Gaaris oo dhan. Dadkaana u joognaa xafiiska inaan u shaqayno. Insha Allahu wixii tabarteena ahna waan qaban doonaa. Hadda waa bilaaw, waxaan wax ka badan iyaad insha Allahu heli doontaan.